Maayar Mooge uma qalmo wakaalad biyaha, laakiin wuxuu u qalmo madaxweyne.
Maayir Mooge in wakaaladda biyaha lagu wareejiyo waa arrin waa soo dhaweynaya, waa arrin muhiima oo dowladda hoose waddanka u shaqaynaysaa. Marka haddii wasaaradda biyaha loo dhiibo.
Waxaa aniga la muuqataa inaan lagu wareejin, halkiisa hore lagu daayo, waayo ninkaas dadaal badan buu muujiyey, dadaal xoog badan baa ka muuqday. Marka Maayir Mooge in loo daayo waddooyinkiisa ku habboon yahay.
Maayir Mooge in wakaaladda biyaha lagu wareejiyo waa arrin waa soo dhaweynaya, waa arrin muhiima oo dowladda hoose waddanka u shaqaynaysaa. Marka haddii wasaaradda biyaha loo dhiibo, aad waxaan rajaynayaa si fiican usii shaqayso oo uu dadka si fiican ugu shaqeeyo magarat. Marka aad baan soo dhaweynaya ra'yiga, waxaan leeyahay ha loo dhiibaan leeyahay wasaaradda.
Waxaa aniga la muuqataa inaan lagu wareejin, halkiisa hore lagu daayo, waayo ninkaas dadaal badan buu muujiyey, dadaal xoog badan baa ka muuqday. Marka Maayir Mooge in loo daayo waddooyinkiisa ku habboon yahay, isaguna halkaas dadaalkiisa ka muuqanaya, haddii kale u dhex fadhiisanaya haddii hawsha dhan loo wada dhiibo.
Maayar Mooge uma qalmo wakaalad biyaha, laakiin wuxuu u qalmo madaxweyne. Waa unagu soo dhaweynaynaa madaxweynimo hadduu maanta loo soo isku soo sharaxo madaxweynimo.
Waxaasoo dhan qalad baanu arkaa anugu. Macallina wakaalada ha taaban oo ay madaxtooyada hoos timaataa qalada. Haddii system wanaagsan iyo nidaam fiican oo shaqaynaya oo maamul daadejina la doonayo, waa in wasaaradda biyaha la hoos keena, wasaaradda biyuhuna markaa ay hoos usii dhaadhacdo. Haddii sharci kale oo dee qorani uu jirana, kaasuu la raacaa. Laakiin in la yidhaahdo waa shirkad private loo dhiibayaa, war leerkii baan isla kadidanna. Waxyaabo aan waxaa jira aan daruuriya oo aan lagu wareejin karin dad private ah, sida biyaha, laydhka, telefoonada. Haddaynu wixiiba caafimaadka wixiiba haddaynu bahalayno, dee khayryada hadhee khayryadana la private garayo.
Horta anagu xaafadada biyaha usoo dhacay moogta, dee waxaan leeyahay biyo waa nolol, nolosha waa biyo. Markaa waxaa isleeyahay dadaalkayga marka ka hadlo waa si fiican ee in la hoosgeeyo dowladda hoose. Ya horta maadaama qiimuhu jebin karaa, dee xaafaddu marna qaar baa booyado u dhaamay moogta, qaarna waxa u dhaamiya dameero. Marka xaafadaha qasabo soo dhacay moogta ayaa loo talaali karaa, maadaama mooda ay iyagu biyo soo dhacaan ay tuumbooyin xigsan karaan. Marka tuumbooyinka waa la siin karaa, waxaa la siin karaa in qasada loo soo tallaalo oo dee jaarku kusoo tallaashaan, maadaama ay biyuhu soo dhacayaan. Saasaan isleeyahay.
Kulley way wanaagsan tahay, waxay ku wanaagsan tahay dee waa maamul, maamul bay noqonaysaa. Dee xaafadda oo dhan buu gaadhsiin karaa. Markaas maamul weyn xagga fikradda xagga ka joogo way la fiican tahay dee. Yaa saasay ku dhaafaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.